Bismillaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay tahay bishii 31-ka bisha saddexaad 2022, oo ah Khamiis bil u dambaysa, waa maalmihii inoo astaysnayd inaynu caasimadda ka shaqayno oo aynu xooggeenna si guud u wadagelinno iyo muruqeenna dhammaantiinba. Waxa weeyaan waa maalin inoogu astaysan horumar, waa maalin inoogu astaysan shaqo khayriya oo Ilaahay dartii aynu u wada shaqaynayno dhammaanteen. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa dadweynaha sida hagarla'aanta ah uga qayb qaatay inay magaaladooda, caasimadooda ay nadiifiyaan, oy dhagaxa ka guraan, oy waddooyinka nala banneeyaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Khaasatan hadda garabkayga waxaa taagan degmada Gacan Libaax iyo ururadeedii arrimaha bulshadoo dhan dhammaantood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaa qayb lixaadle ka qaatay oo aanay la'aantood shaqadaasi waxba ka qabsoomeen shaqaaleweynaha dowladda hoose dhammaantood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa shacabweynihii gobta ahaa ee aqbalay in dayrarkoogii waddadu ay maraysay la dumiyo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Dadku kala gobsan, reer Hargeysa waa gob, Allah idin barakeeyo. Dowladnimadeennu waxa weeyaan waa ismaqalkeenna, waa is-ixtiraamkeenna. Waxa weeyaan waa cusub baa inoo furmay, waagaa cusub iyo jawigaa cusub waxa weeyaan inaynu soo dhoweyno oo aynu ka wada qayb qaadanno. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, khaasatan reer Hargeysa, inaad caasimaddiinna ka shaqaysaan. Caasimaddiinnu waxay u baahan tahay wax yaroo kooban. Waxa kooban ay u baahan tahay waxa weeyaan waa ismaqal iyo fulin. Insha Allah biidnillaahi kariim, haddaannu nahay golaha deegaanka ee degmada Hargeysa iyo shaqaaleweynaha dowladda hoose, waxaa naga go'an oo ballan naga ah inaannu dar Ilaahay idinku shaqayno oonu si hagar la'aanah aannu idinku shaqayno. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa, shacabow, inaad nagu garab istaagtaan ood noo dhaga nuglaataan. Ilaahay idamkii waddooyinkaasi way noo wada dhismayaan. Hargeysi waa magaalo Ilaahay barakeeyey, waa magaalo Ilaahay qurxiyey. Quruxdeedu waxay u baahan tahay un in yar oo kooban oo gacmahaynu isqabsanno. Waxa rajada iyadoo ay tahay, waxa himilada iyadoo ay tahay caasimadda Hargeysa oo ka soo mudha geeska oo dhan, geeska Afrika oo dhan, inaynu kaalinta koowaad u qaadno quruxda, nadaafadda iyo bilicdaba, insha Allah biidnillahi kariim. Wakhti yaroo kooban waynu ku gaadhi karaynaa, waa haddaynu isgarabsanno, oynu ismaqalno, oynu wax istarno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Cadceeddaa waxaad u soo istaagteen waa waddaniyad, waa dalkiinood jeceshihiin. Walaalayaal, waa idinka mahad celinaynaa. Bishii khayrka badnayd ee Rabadaan baa soo dhow. Aynu isku ducayno, aynu isku naxariisanno, aynu wax istarno, miskiinkeenna aynu hoos u eegno. Dhammaanteen qof walbaba waxaan idinku dardaarmaynaa inaynu hoos isku eegno oo guri walba guriga ku xiga uu fiiriyo, gurigan kale wax ma haystaa, wax ma cunay. Walaalayaal, aynu aad isku hoos dib aynu iskugu noqonno. Magaaladeennu uma baahno waddooyin keliya inaynu dhisno, inaynu dadkeenna ka war hayno ayaa aad iyo aad muhiim ay u tahay. Walaalayaal, hadalka waan dheereeyey. Waxaan u mahad celinayaa urur kasta iyo bulsho kasta oo goobtan ku sugan, anoo magacyadiinna wada tilmaami karayn oo soo koobi karayn. Ururada khayriga sideedda degmaba waan u mahad celinayaa. Khaasatan garabkayga waxaa taagan degmada 26-ka Juun iyo degmada Gacan Libaax. Gacan Libaax waa sideedda degma u dhigantaa maanta tallaabada ay qaaday waan arkaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa reer Gacan Libaax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.